Calaykum.
Calaykum salaam. Idris, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay, chief, maasha Allah. Jazaak Allah khayr, hawl fiican baad haysaa niyow. Niyow, TPS wax la sheegaya beryahan.
Walaalow, inuu Supreme Court ka dhahay waa ka doodaynaa baa noogu wardambeysay, taasaan sugaynaa jawaabta halkaas ka soo bixi doontaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, bikum khayr, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Haye, waa ku salaamayaa, brother, insha Allah, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ah, Ugaas, waan ku salaamay. Anigu wardoon baan ahaa, wax update ma wada. Dadka green cardka wuu ka xaniban yahay, ma dadkii qaxoontiga ku yimi baa oo keliya mise waa dadkii macal fiisaha ku yimi green cardka wuu ka xaniban yahay?
Hadda so far intaan ka warhayno, dadkii qaxootiga iyo dadka asylum seekerska ah, labada group, dadka marriageka ku yimid oo kale iyo ama dadka ku yimid mataqaanaa oo green cardka adiga 3 bilood ku qaadanaya, dadka kuma jiraan saan ka warhayno, waayo dad badan usoo dhacdhacaan aragnay, wax official news lama arag. Marka labada groupa hadda la hubaa.
Okay, sax. Wax ku yimi intii sanadkan baasaboorka Soomaaliga uu ku yimi dadkii fiisaha iyaga ma ka warqabtaan?
Oo sidee ah? Ma fahmin.
Dadkii I-130-ga lagu dacwoonayay waalidka ama ilmaha ha.
Dad ku yimid. No, hadda intaanan la joojinin dadka approvalka la siiyey oo kasoo baxay waa maqalnay, laakiin si official inta loo joojiyey dad dhahaya qofkaasaa imaaday, waxaa hal hal qof waa iska arkaysa, laakiin dee ban baa saaran, wax la hubo lama hayo.
Okay. Waad mahadsantahay ugaas, shaqo wacan baad haysaaye, Ilaahay kaa jaa siiyo.
Aamin, aamin, Allah noo fududeeyo. Ayay ku soco Hoodo. Hoodo ma joogtaa? Hoodo, Hoodo waa codaysay, hoosay u degtay. Qatrana waa codaysay, hoosay u degtay. Haye, soo dhawaada Soomaaliyey. Waxaan nahay dad unique ah, dad waxaan nahay unique ah. Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd arrinta igu yaabka badan oo aan la fajacay oo nin aan dhegaysanayay aan ka maqlay ayaa waxay tahay adduunka dadkii diimaha kale lahaa sida gaaladii iyo Yuhuuddii iyo ummadihii kale baa dowladdoodii iyo shacabkoodiiba corruptionka la dagaalamayo. Soomaalina corruptionka waxaaba loo yaqaanaaba way of smartness, waaba arrin barnaamij khatara waaye. Yacni Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya guud ahaan waxaa la geliyaa corruptionka highestigaa la geliyaa, meesha ugu sarreysaa la geliyaa corruptionka, cid ka hadlaysana ma laha. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan is idhi dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed weli waa yar tahay, muwaadinnimadii waa nagu yar tahay, lexjecladii waa nagu yar tahay. Waayo sidee qof waddan dhan inta loo dhiibay soo corrupt gareeyey, soo dhacay, haddana Maraykan intuu kugu imaado loogu soo dhaweeya, xaflad loogu sameeya, lacag loogu sii aruuriyaa? Arrimaha aan aad ula yaabay ka mid tahay. War waddankii waa la jabsaday, corruptionka wuxuu iska noqday normal, siyaasiyiintii oo dhan wax yar ma ogiye. Waxaasoo dhan waa ogtihiin, wax laga sheekeynaya ma aha. Laakiin waxaan nahay aan dhihi waxaa loo batay in ka aamusan oo Ilaahu ay badbaadi ku jirto iyo in ku taageersan. Bismillaah. Halo, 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 Bishaaro. Haye, gacanta uga soo dhacda maleyna. Way codaysay, way codaysay, way codaysay.
Wallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ugaas, see tahay?
Alxamdulilah.
Niyo in badanaa ku raadinaya xoogaa lifeka markuu buuxsamo baa inta badan soo qabsadaa, marka caawa jaanis aan helno.
Soo dhawow, soo dhawow.
Su-aal yar aan rabay inaan ku weydiiyo oo igu wareersaneed, niyow. CDL-ka markaan soo qaadanayo iskuulka driving schoolkan tegey yaa course-ka wuxuu ahaa 6 weeks uu ahaa. The fourth week marka waxaa sameynaysaa examka oo micnaha CDL-ka examkiisa the fourth week la sameeyaa. The last 2 weeksna waa iska waxay dhahaan mileage oo 1,200 miles aa la rabaa for the last 2 weeks inaad complete garayso, sifo markaa u graduate garayso ay ku siiyaan shahaadada, ma fahanti?
Sax.
Niyo marka waxaa dhacday the fourth week markaan dhamaystay oo laysinkii qaatay, labada isbuuc oo dambe oo mileageka 1200 mileageka la sameynayo imaysan suurtagelin, waa xanuunsaday, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Marka markaan xanuunsaday classkii marka ardaydii ee micnaha same class ahayn way graduate gareeyeen, 1200 mileskii ay sameeyeen. Kadib aa marka aan damcay inaan macallimiintii micnaha la xiriiro, wayna ogaayeen inaan xanuunsanaa. Ne waxay ku dhaheen waa course-ka dhan inaad soo bilowdid, waa haddana kow lacag cusub inaad bixisid oo 2200 kii horaa bixisin haddana bixisid oo kow waa soo bilowdid ay ku dhaheen. Marka waxaan ku dhahday CDL ka waa haystaa, shahaadada certificate-ka ma igu siin kartaan inaan imaado oo 1200 mileskaas sameeyo? Marka ma suurtageli karta igu dhaheen. Marka anigina waa iska dhaafay. Marka bal iga waranaya dee xaaladaas, inaan CDL haysto oo aanan certificate haysanin wax ciladoo dhib ay ii keenaysaa? Ka warbar arrintaasaan ku weydiin rabay.
Intee wey, gobolkee?
Waa Nebraska waaye, iskuulkana waa North East Community College aa la dhahaa, Nebraska ku taallaa.
Marka CDL ku haystaa laakiin certificate ku haysanin.
Ha, ilamaba graduate gareynin bo. Certificate-ka CDL-ka markaa qaadatid 2 weeks waxaa complete gareynaya 1200 miles banaanka lagu dirayaa, maalin banaanka lagu dirayaa. Maalin walba waxaa u maleynayaa waa 100 miles camal radius aa baxaysaan, macalinka idin raaca, laakiin gaariga idinkaa wadaayo, waa soo noqonaysaan. Marka waxay kaa rabaan 1200 miles inaad complete gareyso sifa aad ku graduate gareyso. Marka aniga ma samayn, marka the last 2 weeks ma samayn.
Marka hadda ma shaqo tagtay weli?
May, ma shaqo tegin, waa iska mashquulay, ma ku shaqo tegin balaysinka. Marka nimankaan aan wacay oo waxaan damcay inaan 1200 miles, waxaan damcay inaan 1200 miles waa intaas oo u baahdo. Markaan wacay, iyagii wacayna waxay ku leeyihiin full course inaa soo bilowdi waayo, laysinkina waa haystaa. Marka wixii isma gelayaan, marka waaba iska dhaafaba niyo, bartaasaan ku dhaafay niyo. Marka inaan shaqo tagaan rabay, ma wax cilada ii keenaysaa oo Ilaahay nagumaba keenay haddii micnaha baaritaan la sameynaa la dhaho, wax ciladoo iga imaan kara ma jirta arrintaas?
Maya, horta wax kaaga imaanaya ma laha. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa inaad CDL haysato. Taas number one. Dowladda waxay kaa rabtaa waa CDL certificate, kaama rabto. Waxaa gobolladoo dhan ku maraysana waa CDL wey, certificate kuma maraysid.
Okay, su-aal marka, haddii oo maalmaha shilalkaas ka badan waa aragtay, haddii inta wax imaadaan baaritaan la sameeyo, ninkaan bal horta iskuulkii iyo laysinka ka soo qaatay dib aa loo baara haddii la dhaho, sooma soo ogaanayaan inaanan course-kii ilen required course-kii la rabay inaanan complete gareyn oo just 4 weeks aan CDL kii ku qaatay, 2 weekna wuu iga dhimnaa required course-kii, labada week kalena waa 1200 mileskii la rabay inaanan complete gareyn? Ma kula tahay niyo inay dhib ii keenayso?
Aan kuu sharaxo qobar.
Hay.
CDL horta hadaa haysato wax dhiba ku imaanaya ma laha, number one. Number two, imtixaan ma aadan geli karin, imtixaan ma aadan geli karin oo CDL ma aadan qaadan karin haddii iskuulka aad soo martay uusan saacadahaada systemka gelin.
Sax waay.
Saacadahaada systemkay ku jiraan, iskuulka aad soo martayna wuu ku jiraa, saacadaha qaadatayna wuu ku jiraa. Waxa kaa maqan waa warqad yaroo iyaga ay print garaynayaan oo ay lacag kugu xireen. Haddii aad lacagtaas siisana warqadan bay ku siinayaan, wax nacfi kale ay kuusoo kordhinaysa ma laha. Marka
Midda kale aan la yaabanahay, waxaan ku dhahay lacagta hadda aan bixiyo, su-aashaas waa weydiiyey, mogtahay, 2200, anigii another 6 weeks waqti uma ayaan ku dhahay.
waxaad samaysaa
Haddii oo lacagta 2200 aan bixiyo, ma ii ogolaanaysaa anaan ku dhahay, mogtahay, inaan 1200 mileska sameeyo? Mayay ku dhaheen, full course inaad ku laabatid waaye. Marka mixnadaas iyo xujadaas aan fahmi waayo, ma fahant? Xujadaas aan fahmi waayo, ma fahant?
Waxa waa iska system weeyaan, ayaga lacagtooda u daran.
Qofka marka hadduusan waddanka waxa ugu badan dadka looga faa'iidaysto waa information, waa lack of information. Qofka hadduusan informationka saxda haynin, lacag badan baa laga qaadaa. Marka waxaad samaynaysaa, fariin iisoo dir inboxka, linkigaan kuu soo dirayaa. Linkigaasaa laga fiirsadaa iskuulkaa tagtay iyo saacadaha qaadatay, systemka ay ku jiraan halkaasaa ka arkaysaa. Ma fahamtay?
Ah, sax waay.
Any company oo maanta ku istaajiyo, ama dowlad ha ahaato, meel kale ahaato, iskuulka aad tagtay, saacadaha martay halkaasi ku qoran yihiin, way ku saacadaha martay halkaasi ku qoran yihiin, way ku taallaa. Imaa xagga certificate maxaa uga baahan tahay? Waxaa uga baahan tahay waxaa weeye, qofka markuu cusub yahay oo kale, company hadduu u tago, companygan kambaniyo badana waxay ku xiraan dadka certificate si ay u hubiyaan qofkan inuu training soo qaatay ama in mataqaanaa uusan soo qaadan. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa weeye, haddii ay certificate kaa weeyaan, kambaniyada qaar waxay ku dhahayaan dhib ma laha, 6 bilood oo contract waa inaad saxiixdaa. Way ka faa'iidaystaan fursaddaas. Laakiin kambaniyo badan oo aan contract ku gelinayna jirto. Mar haddaad CDL kaaga haysato, haddii aad dad adiga aad garanayso aad raaci kartana kaba fiicanba, waa loophole weye. Kambani caadiya oo iska normal ah oo dad immigrant ay leeyihiin, Soomaali, Carab, waxaan haddaad raacdo oo aad shaqadii saa ku bilowda, gacantaada fadhiisato, kambanida waaweyn hadhow meeshaa kasoo shaqaysay ku weydiinayaan. Marka muhiimadda waxaa weye, qofku markuu cusub yahay, either shaqo uu soo maray hana tuso ama iskuul uu soo maray hana tuso, laakiin wax dhibaata oo ka imaanaya certificate ma laha. Qof kambaniga apply gareysan aan ku raaciye, kambaniga apply gareyso, right there way ka arkayaan iskuulka aad soo martay iyo saacadaha, halkaasay ka arkayaan online-ka. Waa fahan soo ma?
Ah, sax waay. Warniyo waay, khayr Allah siiyo. Waa arrintaas waa igu wararsaneed. Waa bal linkigaasna iisoo dirnay oo waa fiirinaa insha Allah. Muhiimadda marka saacadahaas waay, saacadaha oo CDL ka ku qaataa muhiim ah.
Ah, taasaa muhiima, taana waa haysataa. Inaad haysatana waxaa caddaynayso inaad CDL haysato.
Okay, bas diyaar waaye. Waa yara cabsadaniyo waxaas dhahay bal arrintan iska hubi intaadan shaqo tegin. Waa intaasay waxa ku qabsadaan, ma fahamta? Waxa ku qabsadaan, ma fahamta?
Somali family, salaamu calaykum brother. Adiga asxaabtaada.
Calayhi salaam waraxmatullah, soo dhowo.
Ayagoo arrintan oo hadda sheegaysaa usoo qabsaday. Yani ma 7 year ago aan qaatay CDL-ka, marka waana ku shaqeeyaa, laakiin haddii las weydiinaya in case anaa marka iskuulkayga Iowa kasoo qaatay, link meel laga fiiri karaa jirta miya? Yani almost like 40 days aan kusoo qaatay.
7 years ma tiri?
Ah, ha, 7 year ago ma arki karaa markaa?
7 sano ka hor aa CDL ka qaaday?
Ah, August.
Haye, marka su-aashaada maxay tahay?
Saacadaha linkiga ma qofka ma arki karaa? Yani saacadaha hadda aad sheegayseen yani aan usoo qabsaday.
Adigoo kale kuma jirtid. Sababtay tahay, markii aad qaadanaysay systemkan waxaa la bilaabay sanadka 2021 bishii labaad toddobadeedaa la bilaabay systemkan ELDT-ga. Qofka iskuulka markuu tago saacadaha loo gelinayo, dadkii ka horreeyay qaatay lagama rabo systemkaas oo idinka waa idinka dambeeyey. CDL-kaagana haddii uu 7 sano jiro, kuma jirtid dadka laga hadlaayo.
Ah, okay brother, thank you. Intaas la ku weydiin rabay, intaas kusoo qabsan tahay.
Laakiin qofkii 2020 qaatan lagama rabo, soo ma? Maxaa leeyahay 20
2021 kii wixii ka dambeeyey waay bishii labaad.
2020 baa qaatay.
2021.
Aniga lagama rabo miyaa?
Ya.
Marka warqadahaas waxaa laga dhigay must miya in qof.